Wejigii labaad oo shir dib u heshiisiina ayaa loo sameeyey beelo walaalaha oo dega deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo horar darar u dhexmartay. Deegaanka Madax Madoore oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Matabaan ayaa gogashana la dhigay, waxaana kasoo qayb galay odayaashii waxgaradka beelaha labada dhinac, maamulka degmada Matabaan, maayarka magaalada Beledweyn iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Kulamo arrimahan xal looga gaarayo oo shantii maalmood aynu kasoo gudubnay ka socday deegaanka Madax Madoore ayaa odayaasha dhaqanka waxay isla garteen labada beelood ee daruurtu dhex martay inay ka heshiiyaan wax waliba oo dhex maray. Sidoo kale waxaa goobta lagu kala qaatay 9 ruux diyadood oo horey loo kala dilay.
Gogoshan waa gogol nabadeed, nabaddii loo dhigana waa lagu guulaystay, waana la soo dhoweeyey labada garabba, Bahayna Xasan iyo Ree Agoon Cabdalle. Halkan waxaa maaragta lagu maqaabileeyey oo looga kala mag qaatay oo looga heshiiyey 9 qof oo shanina dhinac tahay oo ay ka dhasheen Bahayna Xasan, laguna lahay Agoon Cabdalle, afarna ay ka dhasheen bahda mataqaan Samatalis oo halkan joogay, Bahayna Xasanna lagu lahaa. Sagaalkaas qof waa lagu heshiiyey, waa lagu kala mag qaatay, waanu kala wareejinnay. Nabaddan waa maaragta aad iyo aada shacabku u soo dhoweeyeen.
Magacayga aniga waxaa la yidhaha Nabadoo Faarax Raaga Kooshin, ku hadlaya magaca beesha Agoon Cabdalle. Goshaan maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey nabadgelyo muddo badan soo socotay oo gogashii hore Matabaan la dhigay, tana la dhigay Madax Maroodi, loogu ballansanaay. Sida hore loo sheegana lagu kala qaatay 9 qofood oo shanna dhinac laga qaatay, afarna ay dhinac ahayd, oo afartuna ay ahayd Bahina Xasan, shantuna ay ahayd beesha Samatalis ama Agoon Cabdalle laga rabay. Sidaasaa loogu gabagabeeyey. Gogashaas waxaa hogaaminayey culamo owdiinka Shiiqaal iyo beesha Udeejeeneed ayaa hogaaminayay. Waxaan leenahay ayagana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, guulimaha idinka gaarto.
Maxamed Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa soo dhoweeyey dadaalada nabadgelyada ah ee ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo gogoshaan ay soo martay, oo run ahaantii ah laba qodob oo guul ah. Qodobka koowaad oo ah in gogoshii si qurux badan oo sharaf leh loo dhigay, si qurux badan oo nabadgelyo jacayl ahna looga wada hadlay. Marxaladda kale oo labaad oo ay gogoshaan maanta martay ayaa waxay tahay gebagabadeedii in 9 nin oo dhimatay ay ku kala wareegeen labada beelood oo iska xaq siiyeen, oo ay dhaqaalihii iyo xoolihii Ilaahay ka waajibiyey ay ku kala qaateen.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, ayaa bogaadiyey dadaalada odayaasha dhaqanka labada beelood ee daruurta hor u dhexmartay ay ka wadeen deegaankaasi, kuwaasi oo dib lagu soo celinayo nabadda deegaanka. Waxaanu si gaar ugu mahad celiyey hay-adda Zamzam Foundation oo fududeysay gogosha labadani beelood ay ku heshiiyeen.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waa ku mahadsantihiin sida aad samayseen, si ka fiican oo la samayn karay ma jirin. Nabadduna qof kasta ayay dan u tahay, nabad aan noo carajiifinna lama helo. Waxay wasaaradda idinkaga mahad celinaysaa maaragtay yani dadaalka aad samayseen odayaasha dhaqanka ee labada beelood. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga rajaynaynaa inuu adinka naftikiina miisaanka xasanaadka idinkaga maaragtay idinkugu daro. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo hay-adda Zamzam Foundation oo maaragtay arrintan gacan ka geysatay, mar kastana garab taagnayd intii badnayd goglihii lasoo dhigay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyn.